Ururka suxufiyiinta waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxa ay magaalada Jabuuti ku qabteen kulan looga doodayay shaqada saxafiga. Sida warbixintan uu ka soo diray magaalada Jabuuti waryaheena Cabdulqaadir Muuse.
Ururka suxufiyiinta waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa maanta magaalada caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti waxa ay ku qabteen kulan looga doodayay badqabka saxafiga waddanka ka howlgalay waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo ilaalinta xeerka u yaala waddanka. Kulankani ayaa waxaa ka qayb galay ururka suxufiyiinta waddanka Jabuuti, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda warfaafinta waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti, hay-adda UNESCO iyo warbaahinta madaxa bannaan ee Soomaalida ee ka howlgasha waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa lagu xusayey maalinta caalamiga ee saxaafadda dunida oo ku beegneed 3da bisha May ee sanadkan 2016, oo dunida si weyn loogu qabtay dabaaldegyo ku aadan xuska maalintan caalamiga ah ee saxaafadda dunida. Kulankan ayaa waxaa hadalla ka soo jeediyey qaar ka mid a suxufiyiintii ka qayb galay kulankaasi oo ka hadlay ahmiyadda ilaalinta saxafiga.
Iyo wixii ummadda wax nusqaan keenay. Intaa markaad fahanto eed wixii waajibkaaga ahaa ee horumarka ummadda adiga ay ku xilsaartay, maadaama aad hoggaanuntood wariye tahay, aad usoo gudbinayso aqoontii, aragtidii, dhacdadii, waayo aragnimadii, sooyaalkii, socotada, saadaasha aad wax uga wada sheegaysaa. Waa waajib markaas inaad horta adigu aada isku noqoto. Aqoontii ku timaada ma aha tu hebel oo meel kale jooga ama dal kale oo meel kale jooga uu kaa doonayo, waa ta ummadaadu adiga kaa rabto.
Maanta halkan waxaan ku yeelanay kulan aan ku shirinaynay saxafiyiinta waddanka, kuwa bahda saxaafadda ee kuwa qoraalka iyo kuwa telefishinka. Waxaa iskugu yimiday saxafiyiin reer Jabuuti iyo saxafiyiintii iyo kuwa ka tirsan geeskaba. Marka halkan maanta waxaan kaga wada hadlaynay habdhaqameedka amba siduu ku dhaqmi lahaa saxafiga, maxaa ahday, jooga waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Dabcan waad arkayseen, shaqo dheer baa la galay, su'aalo badan baa xaggan laysku wadaarsaday. Waxay ahayd sida saxafiga Jabuuti jooga loo ilaalin lahaa, dimuqraadiyadiisa loo ilaalin lahaa, ammaankiisa loo ilaalin lahaa, xeerarkiisa loo ilaalin lahaa. Taasina maanta waan ku guulaysano, waa laisku wada raacay.
Doodan ku aadan ilaalinta shaqada saxafiga iyo shuruucda u yaalla waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti siday iskula falgeli lahaayeen ayaa saxafiyiinta doodooda waxaa lagu wadaa natiijada ka soo baxday in la horgeeyo baarlamanka waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti si ay u meel mariyaan. 3dii bishii May ee sanadkan ayaa dunida waxaa si weyn looga dabaaldegay munaasabado lagu weyneynayo xuska maalinta caalamiga ah ee 3da May, oo maalintaasi saxaafadda si weyn ay ugu dabaaldegto, islamarkaana laga hadlo xaquuqda saxafiga iyo tacadiyada warbaahinta ay la kulanto xilliyada shaqada. Cabduqaadir Muuse, SBC, Jabuuti.